Codkan waa soo dhiibana maantay, natiijadana sugayna insha Allah. Doorashaduna si waxay ku socotaa aan buuq iyo xasarad midna lahayn. Doorashooyinka waddankanba sida adduunka kale ka jirto oo kale ama maaragtay wadamadaas westernka oo kale ma aha. Doorashooyinka markii ay socdaan xitaa dadku og yihiin magaaladanbaa xoogaa holiday oo la socsocon maahane. Waxaad dareemaysaa doorashadu inay iska normal tahay, inaan qofba danihiisa kala wato, inta codaynaysa maalin inta kale. Marka doorashadu si wanaagsan ay ku socotaa walaal, oo smooth ah. 52 xisbi iyo shan independent qof oo gooni u socoto markii ugu horreysay ah ayaa codka u dareeray sanadkan. Dadku haddee qof waliba in la doortuu jecel yahay. Soomaalidu walaal way badan yihiin sharciyada waddanka ku haysata, inkastoonan aad ugu baraarugsanayn codaynta iyo micnaha ay ama annaga noo leedahay ama ay dalka u leedahay. Laakiin waxaan is leeyahay magaalada Johannesburg oon deganahay dadka ka codayn kara maantay adiga 100 iyo xoogaa waa dhan yihiin. Laakiin waxaan is leeyahay mayna soo wada bixin, waayo Soomaalidu ma ku baraarugsana inta badan codaynta. Laakiin waxaan is leeyahay dad 100 ku dhow way coday doonaan sanadkan insha Allah. Cabsidu walaal, annagu horta cabsi baan iska qabnaa haddaan mar aan nahay dadka waddankan soo galay. Waxaan iska nahay dadka soft targetka loo yaqaano ama ugu jilicsane laska beegsado, ama doorashaa jirto ama ay jirin. Laakiin doorashooyinka hore lasoo mari jiray waxay u badneed inta aan doorashada la gelin inay wax dhacaan. Tan laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa laga baqayaa markii natiijada lagu dhawaaqa kadib inay wax dhacaan, waana la baqayaa. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sidaas wax u dhicin.
Jawiga guud ee doorashadu waa jawi degan, si nabad ah oo kala dambeyn leh ayay doorashadu dalka hadda uga socotaa. Ilaa hadda wax qalalaasa amaanaan maqal. Si jawi degan bay ku socotaa doorashadu si guud. Xaafadda iyada, gaar ahaan Mayfair, xaafadda Soomaalidu ay ka degan tahay Johannesburg, si degan police stationada ka furan oo dhan weli waa si nabad ay wax uga socdaan. Waana dee doorashadii dalka 5ta sano oo mar la qaban jiray. Hal xisbi baa doorashada guud ee dalka ku guuleysanayay. Xisbigaasi wuxuu ahaa xisbiga ANC oo talada dalka hayay. Hadda muddo 30 sana kadib waxaa jirta filasho odhanaysa waxay ka gaabin doonaan xaddigii loogu talagalay, laakiin taa cidna ma oga. Iyaguse waxay leeyihiin waxayagii iyo yani 51% iyo in ka badanba waanu helaynaa bay ururka ANC leeyihiin. Sida loo badan yahay, waxa ay dadku ictiqaadsan yihiin inay jirto fursado dadka soo galootiga ah la siiyey, fursadahaasina aanay dhici lahayn haddii uuna jiri lahayn xisbiga ANC. Ha yeeshee waa wax la fili karaya inay dhici karto qulqulad ka dhalata arrimaha siyaasadda, waana iska caadi.
Maanta doorashooyinku waxay u socdaan si habsami leh. Saaka waxaa bilaabatay doorashadii madaxweynaha IT professionalka ah. Waxaan u joognaa inaan u codayno madaxweynaha cusub ee waddankan maamuli doona 5ta sane soo socota. Marka ilaa iyo hadda waxay u socdaan si habsami leh, wax qallaasa iyo wax dhibaato toona weli lama arag. Waxaa la filayaa tartan adag inuu dhaco sanadkan, oo sidii hore wax landslide oo lagu guulaysan doono inaysan jiri doonaan ayaan filaynaa. Ururka ANC oo sanadkan hoosu dhac inuu ku yimaado laga yaabo ayaa jira, laakiin kolleyba waxaan jecelnahay maaragtay in maaragtay ay si nabadgelyo oo heer sare ay ku dhammaato.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Muqadin Maxamed, kuna magac dheer Hire. Maanta waanu aadnay codkii. Kolley waddanka dad muddo joogaan ahayn oo aduulaaha xugmaya sharciga waddanka haysta. Keligeyna ma ahayna, Soomaali badan baa meesha joogtay oo codeynaysay oo gabdhiyo wiilalba isugu jiraan. Kolley dee qof kasta ra'yigiisu isagaa ogsoon cidduu u codeeyey. Marka xisbiyo kaloo waxay jira xataa sheegayaan haddii ay ku guulaystaan inay dadka foreign-ka oo dhan ay qaadayaan, ay macnaha ay waddankooda u dirayaan. Marka annaga nama diri karaan, laakiin Soomaali badan oo sharci haysanin baa jirto oo dhibaatadaasi ay saameynayso. Especially xaafadan aad baa looga hadlaya Soomaalidu ay degan tahay, oo niman baaba ku campaign garaanaya xisbiyaal haystaan oo dhahayaan haddii aan ku guulaysto waan ka rarayaa xaafadda dadkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.